Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa sababa mar walba in dowladda Turkigu ay bahdisho wafuudda Soomaalida ee gaara wadankeeda marka laga hadlayo maamuuska soo dhoweynta loo sameynayo mas-uuliyiintaas? Waxaan idiin haynaa iswarwareeg aan ku sameynayno soo dhoweyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Ankara iyo sidoo kale soo dhoweyntii ka horeysay ee Madaxweyne Farmaajo. Uhuru Kenyatta shacabka dalkiisa waxa uu la wadaagay in awood dowladiisu ay u leedahay in ay go-aamiso arrimaha la xiriira sidii loo fasixi lahaa qaadka Kenya ee gudaha Soomaaliya. Fariinta uu diray iyo sida dhabarjabka ay ugu tahay madaxda Soomaaliya. Maxaa ka jira in madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu u yeeray Siciid Cabdulaahi Deni? Safarka maanta uu gelayo iyo halka uu ku wajahan yahay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Muran siyaasadeed waxa uu ka taagan yahay qaabka loo wajahayo doorashada gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo weli ku adkeysanaya laba arrimood oo uu ku diidan yahay dowladda dhexe. Maxay tahay sababta dowladda Qatar ay u qaabishay islamarkaana ugu yeertay taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya oo socdaal ku tegay magaalada Dooxa? Madaxweyne Muuse Biixi dacwad ka dhan ah ayuu ka gudbiyey safiirka Mareykanka. Sidoo kalena Somaliland hadda kadib waxay beegsanaysaa dadkii sanadkan xajka aaday. Waxaa arrintaas idinkaga soo gudbin doonaa faahfaahin dhammaystiran. Tadaawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawoy wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horeysana dhambaalka wararka subscribe saar. Ana ku bilownaa, dowladda Turkiga ayaa waxa ay muujisay in ay u kala sokeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo maqaamka soo dhoweynta uu ahaa mid aan ku habbooneyn mas-uuliyiintaasi sida loo qaabilayey oo loogu soo dhaweynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda Turkigu ay waxyar kor u qaaday maqaamka soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la barbar dhigo soo dhoweyntii horey loogu sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo socdaalkiisii ugu dambeeyey, islamarkaana la aaminsan yahay inuu kusoo afjaray socdaalkiisii iyo tegitaankiisii wadanka Turkiga, ayaa ahaa mid ay soo dhoweeyeen xubno ka tirsan howlwadeenada madaxtooyada ee wadanka Turkiga, islamarkaana aan hayn jagooyin muhiim ah oo la aqoonsan yahay. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee wadankaasi. Ra-iisul wasaare iyo sidoo kale wasiir arrimo dibadeed toona ma soo dhoweynin, waxaana dad badan ay ku tilmaameen arrintaas in dowladda Turkigu mar walba ay qaadayso tillaabooyin bahdil dhinaca brotokoolka ku ah madaxda Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu wax yar unuga dhow yahay dowladda Turkiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama xiriirka dalka Turkigu uu dib u bilaabanayo, islamarkaana sanadihii hore ee Farmaajo ka horeeyey uu aada u xooganaa. Waxaa dad badan sidoo kale ay ku tilmaameen in dowladda Turkigu aynan si weyn dooneyn inay u muujiso saaxiibtinimada kala dhexeysa, iyadoo mar walba loo diro madaxda heerarka hoose soo dhoweynta mas-uuliyiinta Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa shacabka dalkiisa la wadaagaya awoodda dowladiisu ay u leedahay in ay wax ka gaarto go-aanada masiiriga ee arrimaha Soomaaliya kaga xiran si toos ah u quseeya. Uhuru Kenyatta ayaa mar kale shacabka wadankiisa waxa uu la wadaagay inay u diyaargaroobaan dhoofinta qaadka iyo sidoo kale in ay si toos ah ay iskugu diyaariyaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Ganacsatada qaarkood oo la kulmay ayuu ku wargeliyey inna waqtigii ay imaanayeen magaalada Nairobi mas-uuliyiinta Soomaaliya uu u muuqdo in uu dib u dhacay, balse taasi waxa uu sheegay inay tahay mid aan saameyn ku yeelan doonin howlaha heshiisyada qaadka iyo sidii si toosa loogu gaarsiin lahaa dalka. Qaadku waa uu tegayaa, waana hubnaa, awoodna waan u leenahay in aan geyno Soomaaliya, ayuu ku yiri shan ka mida ganacsatada gobolka qaadka oo la kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Xogta laga helaya ayaa tilmaamaysa in Uhuru uu rajo weyn ka qabo in dowladdan ay noqoto mid ay saaxiibo dhow yihiin, islamarkaana hirgelisa danahiisa Soomaaliya, inkastoo uunan kusii nagaan doonin kursiga oo u muuqdo mid talada kasii degaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yaa uga yeeray magaalada Abu Dhabi. Socdaalka maanta uu gelayo ayaa faahfaahin kala duwan kasoo baxaysa, waqti baarlamanku ay maalmihii lasoo dhaafay qaarkood dalbanayeen in madaxweynuhu uu horyimaado golaha wakiilada si su-aala looga weydiiyo arrimaha la xiriira jiriifka ba-an ee ka socda.
Xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga deegaanada Puntland, iyo sidoo kale dhaqaalaha ay xukuumadda Puntland ka qaadato maraakiibtaas halka ay ku dhacaan, ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kicitimaya safar uu ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii, sida la xaqiijiyey, waraaq ay kaga timid amiirka ama madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zayed oo doonaya in ay kulan wada qaataan. Imaaraadka Carabta ayaa u muuqday inuu fadeexad weyn kala kulmay dekeda magaalada Boosaaso oo xirantay, islamarkaana taasi ay sababtay in 12 beri markab uu ku xirnaa xeebta magaalada Boosaaso ee Badda Cas, kadib markii qeybo badan oo ka mid ah dekeda ay ciidi qarisay, islamarkaana markabka ay u suurtogeli weyday inuu kusoo dhawaado dekeda. Puntland ayaa dooneysa in ay Imaaraadka kala hadasho sababta loo cuuriyaamiyey dekeda magaalada Boosaaso. Waxaase hore u jirtay saadaal weyn oo ay sameynayeen dadka khuburada ku ah sida ay u shaqeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa shirkada weyn ee dhinaca dekedaha ee DP World ee dalkaasi. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay qeyb ka tahay cuuryaamin ay ku sameysay dekado badan oo ka tirsan dalalka caalamka, sida dekeda wadanka Eritrea, dekeda dalka Yemen iyo dekado kale oo Imaaraadka loo gacangeliyey in ay maalgeliyaan, balse ugu dambeyntii ay hoos u dhigeen wax soo saarkooda. Muran xoogan ayaa ka taagan habka loo wajahayo in baarlamaanka Koonfur Galbeed uu yeesho guddoomiye, iyadoo weliba laba arrimood oo ah caqabado dhinaca dowladda ka imaanaya iyo Koonfur Galbeedba ay markaan hortaagan yihiin. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa doonaya in shaqsi ay saaxiibo dhow yihiin oo siyaasadda ku cusub uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka guddoomiyihii hore oo hadda ka mid a golaha shacabka Soomaaliya asna uu doonayo in asagu uu hogaamiyo baarlamaanka. Doorashada guddoomiyaha golaha ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira in muran siyaasadeed uu ka jiro xilhaynta Madaxweyne Laftagareen oo doonaya in uu ku darsado waqti dheeraad ah. Taasi waxay sababtay in siyaasiyiinta qaarkood ay soo jeediyaan in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadooda iskumar ay dhacdo, halka uu kasoo horjeestay Laftagareen kuna tilmaamay arrintaas mid aan suurtagal ahayn oo aan haba yaraatee dhaqan galahaynin. Waxa uu doonayaa markan in si toos ah uu u wajaho arrimaha la xiriira habka ay dooneyso in maamulkiisa iyo dowladda federaalkuba ay ku wada shaqeeyaan, balse uu kaga weecdo qaabka dowladda federaalku ay dooneyso inay ku mashquuliso siyaasad ahaan ama ay ku muquuneyso awood ahaan. Waxaana uu ku wargeliyey xildhibaano badan in aynan qaadan tillaabooyinka lasoo jeedinayo, isagoo doonaya inuu dedejiyo doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedkaasi si baarlamaanku uu u shaqeeyo islamarkaana howlihiisa uu sii wato. Inkastoo Laftagareen uu ka fogaanayo shaqsi khatar weyn gelin kara siyaasadiisa oo la imaan kara xiriir uu la sameeyo dowladda federaalka. Si walbaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa waxa ay noqotay colojoog, maadaama siyaasiyiin badan ay doonayaan in ay maamulka tigidada u siibaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dacwad ka gudbiyey safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya kadib markii ay isku qabteen hal arrin. Danjire Larry Andre ayaa waxa uu sheegay inaynan aqoonsanayn madax banaanida Somaliland, islamarkaana uu u aqoonsan yahay qeybo ka mid a Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aynan jirin Washington cadaadis ay dabada ka riixayso oo ay ugu aqoonsanayso dal. Taasi waxay sababtay in Madaxweyne Muuse uu ka caroodo, islamarkaana uu si toosa ula hadlo waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxauu la wadaagay in Larry Andre uu khatar ku yahay saaxiibtinimada cusub ee Mareykanka iyo Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay in uu u gafay madax banaanida Somaliland sida uu sheegay. Waxaana ugu dambeyntii dowladda Mareykanku ay sheegtay in arrintaas ay tahay mid si deg dega looga jawaab celinayo oo ay dooneyso in aynan haba yaraatee xumeynin xiriirka iyo saaxiibtinimada kala dhexeysa guud ahaan ummadaha caalamka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in qarandumis uu yahay qof walba oo sanadkan xajiyey islamarkaana xadka aaday. Taasi waxay noqotay arrin la yaab leh. Dowladda federaalka ayaa waxa ay soo rogtay islamarkaana ay soo jeedisay habka jaantuska ay u qaybisay xujiyada Gobolada iyo maamul goboleedyada wadanka. Saamiga kusoo aaday Somaliland ayaana la xaqiijiyey in xukuumaddu ay diiday, halka sidoo kale xujiyada qaarkoodna ay sheegeen in siyaasad aynan ku xiraynin cibaadadooda, islamarkaana ay tegayaan xajka. Taasi waxay sababtay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan xukuumadda ay ku dhawaaqaan in dadka ka qaybgalay xajka islamarkaana soo xajinaya xujiyadaasi ay yihiin qarandumisna loo aqoonsanayo, maadaama ay qaateen awaamiirta xagga xajka ee ay dejisay dowladda federaalka, islamarkaana lagu geynayo dadka Soomaaliyeed acmaasha xajka. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa gaaray dalka Qatar, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar. Waxa uu la kulmayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Qatar iyo sidoo kale saraakiil kale. Dooxa ayaa weli rajo ka qabta inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo markaan u bedeleysa dhinaca ciidamada, maadaama dhanka mukhaabaraadka iyo diblomaasiyadda sanadihii lasoo dhaafay ay ku xoognayd. Xilligan ayaa la aaminsan yahay in Dooxa ay u wareegsan doonto dhinaca militariga, iyadoo xoogga saareysa awoodda military, maadaama ay dareensan tahay in Soomaalidu ay aada u jecel yihiin dalalka ka caawiya dhinaca kobaca military iyo sidoo kale sare u qaadidda awoodda military ee ciidamada dalka oo dib u kabasho kusoo jira. Waxa ayna dooneysaa inay taliyaha ciidanka xoogga ay usoo bandhigto fursado dowladda Qatar ay ku maalgelin karto ciidamada Soomaaliya, islamarkaana sare u qaadi kartay xiriirka dhinaca gaashaandhigga ee labada dowladood. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanayay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, page-kan ama channelkan subscribe saara, sidoo kalena Facebook ayaad nagala socon kartaa isla Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo.